Qaatay baa dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataanoo ii hiilisaanoo waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu toos uga soo tabinayno waddanka Jabuuti, caasimadiisa magaalada Jabuuti. Haddaba saan hore idinkugu sheegay, in badanna ay aada ula socdeen, waxaynu safar ku joognay maalmahan oo aanu kusii joogi doonaa magaalada Jabuuti. Haddaba tiimkeena Nadaara Show iyo Nadaara TV waxaynu martiqaad ka helnay dowladda Jabuuti, gaar ahaan madaxtooyada Jabuuti oo si toos ah noo martiqaaday inaynu munaasabadan kasoo qayb galno. Haddaba munaasabaddu maxay tahay? In badan way la socotaa, inta aan la soconna waa samaynta ama ka qaybgalka taalada nabadda ee Carta. 25 sano ayaa kasoo wareegatay, waa rubuc qarni markii madaxweynaha Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, oo sanad keliya isagu markaa madaxweyne ahaa, uu u istaagay in Soomaaliya ay lugaheeda isu taagto oo ay dowlad noqoto. Waataad ogeydeen khudbaddii taariikhda ahayd ee uu ka jeediyey golaha ammaanka ee qaramada ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ama golaha loo dhan yahay Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, arrinta Soomaaliya kaga hadlay. Inta aan Carte la tegin ka hor shirar badan ayaa la qabtay, wax natiija oo kasoo baxayna ma jirin. Laakiin shirkii Carta wuu ka duwanaa. Dareen walaalnimo, dareen dadnimo, dareen dhab ah ayaa ka muuqanayay dowladda iyo shacabka Jabuuti inay walaalahooda dhulka yaalay marka ay soo qaadaan oo ay dowlad Soomaaliya ay hesho. Ilaahay mahadii, halkaa waxaa lagu onkay jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya. Jamhuuriyaddii saddexaad maxaa loola jeedaa? Soomaaliya jamhuuriyaddii koowaad 60kii ilaa kacaankii, jamhuuriyaddii labaad kadibna burbur ayaa dhacay. Jamhuuriyadda saddexaad waa midda hadda noo dhisan. Dad badan oo xilligaa noolaa way dhinteen, Allah u naxariisto. Siyaasiyiin, qaybo kala duwan bulshada, oday dhaqameed, fanaaniin, aqoon-yahano ka qayb galay shirkii Carta 25 sano kahor maanta way dhinteen, Ilaahay u naxariisto. In badan oo ka midana way joogaan, in badanna way la socdeen waxa meesha ka socday. Natiijadii ka dhalatay waa midda maanta ay Soomaaliya dib ugu soo kabanayso oo ay markaa jamhuuriyaddeedii saddexaad ay ku haysato. Waxyaabaha kale xusuusta leh waxaa ka mid a in waagaas siyaasiyiin Soomaaliya oo diidanaa Carta waxa ka socda ay markii dambe iyagu madax ka noqdeen Soomaaliya, oo wixii natiijadii ka dhalatay shirkaa ay markaa jamhuuriyaddaas saddexaad ay madax ka noqdeen. Marka sideedana ogaada, wax walba wanaagsan ciddii dani way jiri wax ka sheegaysa, laakiin inta badan siday u aaminsan yihiin Soomaalida? Soomaalida waxay u aaminsan yihiin Carta inay ahayd meeshii Soomaali ugu horreysay ay wax ay ku midaysan tahay ay halkaa ka samayso, oo markii burburka uu dhacay kadib wixii shiraroo la qabtay Qaahira, Addis Ababa, Nairobi, meelo badan shirar lagu qabtay. Marka madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay khayr ha siiyo, markii uu furayey shirkii Carta hadal aada u qiimo badan ayuu u jeediyey dadkii Soomaaliyeed ee halkaa isugu yimid. Haddaba aan dhegaysanno hadalka qiimaha badan ee uu xilligaa jeediyey madaxweyne Geelle.
Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataanoo ii hiilisaanoo waddanka maanta waan sara joojin karnaaye inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.
Waa tahay, Waxaynu dib u milicsan doonaa qaar ka mid ah fanaaniintii hobolada waddanka Jabuuti, kaalintii ay ka qaateen guubaabada, isu soo jiijiididda, isu soo dhoweynta dadkii Soomaaliyeed ee iyagu markaa kala didsanaa. Qayb weyn ayay ka qaateen, gaar ahaan kooxdii Deegaan iyo kooxihii kale ee reer Jabuuti iyo xataa kooxihii Soomaaliya ka yimid, hobolladii Waa Beri, meelo kala duwan isaga yimid. Haddaba arrinkaa wuxuu noqday shirkaa mid lagu guulaysto oo maanta guusha iyo dowladnimada aynu hananayno waa meeshii ay ka timid. Haddaba aan idin xusuusiyo qaar ka mid ah heesihii guubaabada ahaa ee dadka Soomaaliyeed marnaba aanan ka go'ayn qalbigooda.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Kula doonaya. Canadaatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Soomaaliyey dib u dhiskaagiyo
Nimaa kula doonaya. Bagadaacado ku dawowgayo deeqa deeqa kugu huray.
Gobol daacadu ku dawowgayo deeqba deeqba kugu huray.
Waa tahay, marka waad arkaysaan guubaabada hees keliya maaha, waa heeso tiro badan oo dadka Soomaaliya marnaba qulubtooda aan ka go'ayn walaalahooda Jabuuti say u soo dhaweeyeen. Waxyaabaha aanu ku xasuusanno waxaa ka mid ah, anigan aan idila hadlayo xilligaa waxaan ahaa weriye shaqooyin badan qaban jiray. Haddaba marka maxaa dhici jiray xilligaas? Waxaad arkaysaa qabaa'ilkii reer Jabuuti oo maaragtay isa soo xilqaamay, xoolo keenaya, wax walba u keenaya dadka Soomaaliyeed, dowladdiina dhista, is maaragtay dhulka iska qaada, annaguna diyaaraan idiin nahay ku-ayo. Marka hadda maxaa dhacaya? Marka maxaa dadkan tirada badan loo casuumay halkan? Hadda waxaa kusoo qulqulaya maalmahan wufuud fara badan, Soomaaliya laga casuumay, meelo kala duwan laga casuumay, siyaasiyiinta Soomaalida, aqoon-yahanka, oday dhaqameedka, waxgaradka, wariyayaasha, dadkii macnaha lahaa ee Soomaaliyeed oo dhan ee muhiimka ahaa intooda badan ayaa halkan lagu casuumay. Maxay ka qayb galayaan? Taalada nabadda, taalo la yidhahdo Carta laga dhisayo. Waxaa kaloo laga qayb galayaa rubac qarni, 25 sano oo dee waa rubuc qarni, rubuc qarni in maanta laga joogo dowladdii lagu dhisay Carta ay shaqaynayso.
Hobay Carta deeqa wiyaney, hobay waa camal goboleyey, hobay waa caraasanteeniye. Hobeya, hobeya, hobeyoy, hobay halkan caawa joognayey, hobay Carta deeqa wiyaney, hobay waa camal goboleyey, hobay waa caraasanteeniye.
Marka waa Ilaahay mahadii. Waxaanu si gaar ah haddaan Soomaali nahay ay tahay inaynu ugu mahad celinno Allah subxaanahu wa tacaala iyo madaxweynaha iyo dowladda Jabuuti, Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, iyo shacabka reer Jabuuti kaalintii arrinkaa ay ka qaateen. Weli muuse ka harin Madaxweyne Ismaaciil, waad ogtihiin, waa xataa ciidamo hiil walaala inay joogaan Soomaaliya si ay nabadda Soomaaliya iyo dib u dhiskeeda uga qayb qaataan, iyadoo Jabuuti aad ogtihiin inuu yahay dal yar, ciidan fara badan aan haysan, haddana ay meel walba kaalin hormuuda ka yihiin. Dad badan oo dhaliil hayaa way jiraan, laakiin dhaliishooda wax macnaa ay ku salaysan tahay ma jirto, oo waxaa ka ballaaran Inta Soomaaliya iyo Jabuuti ka dhaxaysa iyo Jabuuti inta ay u qabatay Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya laftirkeedu markii hore dowladda Jabuuti ay taageertay sidii xataa ay ku heli lahayd xorriyadda, waxyaabo badan ay markaa dowladdii Soomaaliya caawisay, dowladda Jabuutina ay mar walba hadda ay diyaar u tahay inay Soomaaliya caawiso. Haddaba barnaamijkan gaarka intaa ayaanu kusoo gaweynaa. Waxaynu ugu talagalnay inaynu bal idinla socodsiino waxa rasmiga iyo sida wafuudda ugu soo qulqulayso dalkan Jabuuti, iyadoo maalinta Khamiista ah oo 30-ka bisha la qaban doono munaasabad weyn oo taalada dadka ay ka wada qeybgeli doonaan, taalada nabadda ee Carta. Munaasabadaana ay mas-uuliyiin fara badan oo Soomaaliya ay ka qaybgeli doonaan iyo dad badan oo Soomaaliyeed iyo kuwo kaloo xataa wadamada geeska ka iman doona. Marka waan idinla soo socodsiin doonaa hadba wixii kasoo kordha xaaladaha Jabuuti oo aanu ka sugannahay. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkeenii gaarka ahaa waa naga intaa. Fadlan like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.
Cana daatayba dabadood la qabay, dabadood la qabay.
Waxa aan idinka baryayaa naxariis weeye, inaad i naxariisataano, i hiilisaano. Waddanka maanta waan sara joojin karnaaye, inaad ila sara joojisiin baan idin weydiisanaya.